Haye asxaabay, shaashadda inoo garaaco, shaashadda inoo garaaco, inoo sheergareeya. Waad mahadsantihiin. Haye Faadumo.
Waxaan ku uri hooyo, hadduu waxina siinayo oo ninku uu nolosheena wax ka bedelayo, waan ogolahay.
Haye.
Haye bay igu tiri. Oday aabbahay ay saaxiib ahaayeen oo oday lacag le ahaayo, korkaa dee aabbahay ay saaxiibka ahaayeen oo laakiin oday lacag le ahaayo, oday weyn ahaayo, oo dee aad aabbahay xitaa oday ka weyn ahaayo, islaantiisii dhimatay bay hooyo isha soo gelisay.
Haye.
Odaygii bay maantii dambe u tagto, waxay ku tiri waxaan rabaa gabadheeda yar ee ubaxa ah ee hadda soo koraysa inaan ku siiyo. Waxa weeyaan waad ogtahay nolosheeda, saaxiibka hadda waa ka dhintay, annaga nolosheedu meelna kuma tiirsana, inaan gabadhaa ku siiyo, dee xoolana gabadhaad iga siiso.
Waaye.
Oday weyn oo 10 jir lagu yiri waan ku siinayaa, dee haa iyo maya ma ka gelinayaba, muran ba ka keeni maayo.
Waaye.
Odaygii wuxuu yidhi waayahay, gabadha sanad guriga ha u joogto. Wuxuu keenaa raashinkuu keenaa, wuxuu keenaa, wuxuu soo dhigaa biilkuuna siiyaa, lacag buuna siiyaa, guriga wuxuu ka dhiman buu keenaa, wax allaale wuxuu qaban karayo ayuu soo qabtaa. Aniga adeer baan ku dhahdaa guriga markuu yimaado.
Waaye.
Odaygan waa laysiiyey already, waan u doonanahay, laakiin adeer baan ku dhahdaa, adeer.
Waan gartay.
Sanadkii 14aad baa dhammaaday, 15-ka maantaan saa madaxa u geliyey ayuu wuxuu yidhi haddaba gabadhii 15 jir way gaadhay, iminka waa gabadh weyn, waxaan doonaya in laysoo wareejiyo.
Waan gartay.
Odaygani caruur uu leeyahay oo aniga ilaale ee qaarna iga waaweyn yihiinoo qaarna iga yaryar yihiin, mid iga weyn tahay, mid ilaag tahay, mid iga yar tahay, oo ay gabadhii hore uga dhimatay oo gurigiisa uu ku haystaayo isagu mas'uul ka yahay.
Haye.
Hooyo waayahay bay tiri, arooskii bay qabanqaabisay, odaygii waa lay hooyey. Anigu markaa waan baqayaa habeenkii, farahu saasay ii dhididayaan, arooska waan naxsanahay. Waxaan isleeyahay gurigiinii, walaaladaa, reerkiinii maqdaan midhirkaan baa iska ahaataan, intaasoo dhan aad kusoo dhex jirtay maanta waad ka baxday, nolol cusub baad geli doontaa, sidee bay noqon doontaa dadkan aad aqoonaad u socoto oo weliba dee dadaan isku leefal nahay maahe, dad lacag leh.
Waay. Haye.
Habeenkii markaan aqal galnay, anigu waan ooyayaa, markaasaasaan u gariirayaa, gacmuhu way ii gariirayaan. Wuxuu igu yiri shaydaanka iska naar, istaji, iska seexo, bele ma jirto, gurigu waa gurigaagii, dhib male, qolkan ani adigu wada leenahay, qolkaasaan wada seexanaynaa. Qolka waxaa taala markaa sariir, sariirtii reerka loogu talagalay iyo furaash gooni ah.
Haye. Waan gartay.
15 jir baan ahay, weligay nin lama soo sheekaysan, xidhiidh hore ma soo samayn, guur ma aqaani, wax isguursanaya ma arag, sheeko iyo shaahid midna kuma soo maqal. Furaashkan, sariirtan odaygan jiibsanaya ilaa halkan iska soo jiibsan ma ag jiibsan karayo.
Waan gartay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Haye.
Soo dhawaad asxaabteeda. Waxaan seexday furaashkii keligay ahaa. Hadda miyaan seexanaya? Indhaha waxaan ka siiyaa kibidh kibidh kibidh, sidii jiir yaro bisaday qabatay. Habeenkii oo dhan indhaha ka bidhiqsay.
Cabsi baa ku markaa Faadumo.
Dee ma nin weyn oo koriya gafuur iyo shaarbale oo timihii caddaadeen oo oday weyna oo aabahaa ka weyn oo adeer ku odhan jirtay oo lagu yiri qol la seexo, maxaa ka cabsi badan?
Haye.
Habluhun baa dareemaya, rag waa bahale, habla soo maaha.
Haye.
Oo Faadimada arag hooyo iyo aabo isla jiifa miya?
Maya, waan yaraa markay aaba dhintay.
Ku soco Faadimo. Haye.
Dabeedna waxaa dhacday habeenkii oo dhan isha ka biriqsi, habeenkii oo dhan isha ka biriqsi, saan u soo jeeday baa waagu ku baryay.
Haye.
Habeen labaadii wuxuu yidhi waxaad samaysaa, xaloo dhan waa soo jeeday, gurigu waa kan, caruurtan yarar ay eedaad u tahay, gurigan waalid baad ka noqonaysaa, isfurfur oo waxaad iska dhigtaa gabadhii guriga laga dee loo soo guursaday mas'uulka ka ahayd.
Haye.
Maalintii iska joognayo, habeenkii xabaaliga ninkeed loo kala tegayay. Habeenkii wuxuu yahay xaajigii furaashkan cidladaa ka kaalayo, halkan soo seexo, dee aniga adiga kusoo doortay, adna anaad isoo dooratay, balaayo ku dooratay.
Haye.
Maya baan ku idhi adeerow, adeerow waan la ilaa hadda, adeerow may, anigu halkaygaasaan iska seexanayaa, ilaahaaga haddaa taqaano ha isoo dhowaan.
Habeenkiina furaashkaygii baan iska jiifsaday, ma seexan.
Mhm.
Habeenkii labaad ma indhahay kusoo jeeda.
Haye.
Habeen saddexaad ayaan kala dhacay, ilaa gabadh yaroo laba habeen soo jeeday iyo labadoodii maalmoodoo cabsanaysay oo qariib ahayd oo baqanaysay oo xaafadoodii laga keenay, xaafad kale la keenay oo oday weyn loo soo xereeyey baan.
Haye. Mhm.
Anis buu gaadaya inaan gam'a ah ilaa iskama kay celin karayo odaygani. Oday dee xoogaa inkastuu xoolo leeyahay oo isnaashnaasho oo dee uu hilibka iyo isugu roonaado caanaha, laakiin dee gabadh yaroo 15 jir oo xoog hadda soo koraya ah iyadoo layf usoo taagan iskama celin karo.
Mhm. Mhm. Haye.
Habeen saddexaadii ku toosay odaygiyo iska maamulanaya nololo kale, dee waqti aan waxba laga qaban karin. Habeenkaasi waxay ahayd habeenkii ugu adkayd.
Mhm. Waayahay.
Iska dhamaatay habeenkii oo dhan oohin bay aniga ii ahayd. Waagu markuu baryay oohin bay ii ahayd. Habeen afaraadii isagu markaa odaygan wuxuu yiri khalaas de hadda gabadha habeenka u horeysa xanuunkeedu weeye, xanuunkii dhaaftay, xumadii dhaaftay, khalaas, wixii ka dambeeya dee reernimadeeda way ogolaanaysaa.
Haye, hadday adkaanaysaa.
Way odayga oday udgoon buu ahaa, lacag haysta idilay urtu xaggay joogtaa. Dabeedna waxaa dhacday habeen afaraadii uunbaa waxaan toosay hadday adkaanaysaa xuseena waa halkaage.
Haye. Mhm.
Odaygiyo wuxuu igu yiri gabadha markaa sheekadaas kale Roodaa la dhahaa, Rooda, Rooda, Rooda saa hadda soo booday.
Mhm.
Maxaa markaa ii sawiran cunii waxaa igu islaay.
Haye.
Markiiba difaac baan galo, waa fadhi. Odaygii markaa intuu halkaas oo kale u booday oo fadhi yaroo sariirta gadaasheeda yaalay intuu tegey buu oohin afka furtay. Uu ooyayaa odaygii markaa, nin weyn oo ooyayo dee ilmuhu saa uga daadanayso garhka ka gabo leedahay.
Waan gartay. Mhm.
Markaa qaaday xalig soo dhow odaygii wuu ooyayaa qeq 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 sidii ilmo yaroo.
Marka Faadimo kaa dhexgala, Odaygu carruuro kale ma dhalay oo dumar kale ma soo guursaday?
Haa, odayga gabadh xaaskiisii baa ka dhimatayoo saddex caruuraa gurigan u joogta oo isagu hayuu mas'uulka ahaa oo hooyadood dhimatay.
Mhm. Ah, sax.
Haa, odaygii markaa uu ooyayaa xeq xeq xeq, maxaa ku dhacay?
Mhm.
Bal commentiga bal soo cabira. Waagii sheekooyinka aad dhegeysan jirteen waxbaad sii sheegi jirteen.
Bal committee reer committee committee ku soo qora bal.
Odaygii uu ooyaya.
Iyagaa sheegaya Faadimo.
Ha,
Dadkani waa dad jira wax walba inay yihiin baad moodaa.
way soo sheegaya hadday cadaan yihiin.
Haye.
Uu markaa odaygii uu ooyaya
Haye.
heeqdaasu markaad aragto adigoo inan yara dee markaad aragto odaygii weynaaye adeer aad ku odhan jirtay sanadka idin biilinaya noloshiina kor u soo qaadaye, haddana caawku afarba aad gurigooda deganaydeen xaajigaagii waaye lagu yiri oo ooyayo, haddana nin weynoo aabaha ka weyn oo ooyaya, waad argagaxaysaa.
Aad iyo aad. Haye.
Markaasaan waxaan leeyahay adeer maxaa kugu dhacay adeer? Odayga miyuu hadli karayaaba? Hadalba ka soo bixi maayo.
Mhm. Haye.
Adeer maxaa ku helay? Adeer maxaa la ooyeysaa? Adeer maxaa ku helay? Odaygii wuxuu igu yidhi waxbay waad ogaan doontahay, orodka seexo.
Haye. Faadimo waxay soo qorayaan xusuus buu galay odaygu moogtahay.
Odaygiisuu halkii ku fadhiyey. Yaa.
Xusuus buu galay bay leeyihiin odaygu, xusuus buu galay markuu ooyayay.
Xusuustana lama ooye. Odayga aamusiya laabta geli kulaha ogaas. Iska sawirta ogaas se odayga u aamusiya.
Haye.
Odaygii siduu u ooyayey oon isha uu talo maxaa ku dhacay, aniguna aanu naxsanaa, talo maxaa helay, talo muxuu la ooyayaa, talo maxaa odayga ku dhacay, odayga maxaa dilay odayga aan leeyahay baa waagii ku beriyey.
Mhm. Haye.
Waagii markuu ku beriyey odaygii iska bax. Maalin labaadii buu ii yimi, wuxuu igu yiri gurigan ku noolow, wax alaale waxaad rabto i weydiiso, ha iga xishoon, ha iga qajilin, adeer haddaad doonto waad i odhan kartaa, xaaji haddaad doonto waad i odhan kartaa, waxaadan raalli ka ahayna gurigan kama dhacay ah.
Mhm. Haye.
Waayahay, odaygii markaa wuxuu bilaabay inuu ila kaftamo, inuu ila sheekaysto, inuu ii soo dhawaado.
Inuu wax alaale waxaan u baahanahay siiyo, faamilkaygii waxay u baahan yihiin siiyo, gurigii mas-uul iiga dhigay, caruurtiisii uu ka dhaadhiciyey inaan booskii hooyadu ku jiro oo ay ixtiraamaan.
Mhm. Mhm.
Gurigii waxaan ka helay ixtiraam, waxaan ka helay koolkoolin, waxaan ka helay mariin iyo masruuf iyo nafaqo nooc kastay ahayd.
Haye.
Keliyaata odaygaas habeenkii saddexaad ee saddex laba habeenkii saddex aan la joogay dee igu soo gurgurtay baan kadib odaygaas sheeko iyo kaftan waxaan ahay nama dhex maray.
Waan gartay.
Halkaa markay marayso sanad baa dhammaaday, 15-kii oo dhan, 16 markaan intaan sanadku dhammaan 3 bilood markaan odaygii isfahanay oo iskaftan baranay oon kaftanno oon cuntadii wada cunno, odaygii isku soo dhacnay, baan maalin waxaan ku ihi, waxaad ii sheegtaa, hadday adkaanaysaa sababta u ooyey haddaad ogaanaysaa beelasha, waxaad ii sheegtaa wixii habeenkii Cismaanow aad la ooyeysay kaa oohiyey.
Haye. Mhm. Haye. Mhm.
Waayo aniga ilaa hadda waxa igu taagan ninkan weyne ilmadiisu garhka ka da'aysay, maxaa dilay?
Waan gartay.
Wuxuu igu yiri, waan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi habeenkii kow aan kula soo arkay waxa ii timi xaaskaygii hore ee dhimatay baan ku riyooday.
Haye. Mhm. Oo riyaa iigu timid.
Wuxuu yidhi xaaskaygii yaa
Riyaa iigu timid buu yidhi xaaskaygii hore iga dhimatay.
Haa, baan riyo ku arkay xaaskaygii dhimatay guursan ona gadaasheedana aad guursan.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi way ii timi, waxay igu tiri ballantii baad ka baxday.
Mhm.
Lambar laba ee gabadh yar oo agoona oo carruurtayda la eeg ama kaba yar ayaad gurigayga dhex keentay.
Mhm.
Wuxuu yidhi riyaan u arkay oo waxba kama.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi habeenkii saddexaad een kugu soo gurguurtay ee adiga xaaladuhu kugu adkaayeen, aniguna laakiin aan xajka iyo xaramka joogay, waxaan riyo ku arkay aabbaha iyo xaaskayga.
Haye.
Inantaydii yarayd ayaad saaxiibkay baad ahayd, waxaad kaga faa'iidaysatay reerkaygii duruufta iyo danta haysata. Inantaydii yarayd ee miskiinta ahayd ee agoonta ahayd baad ka ilmaysiisay.
Haye.
Xaaskaygana waxay igu tiri buu yidhi sidii habeenkii kow ay igu tiri oo kale.
Mhm.
Wuxuu yidhi waan argagaxay riyadan labada jeer igu soo noqotay. Habeenkii afaraad buu yidhi waa habeenkaa aan ooyi doono. Markaad seexatay eed gama'day waan ku ilaashanayay buu yidhi. Waan baxay, suuligaan tegay, cabaar baan bannaanka soo joogay, waan soo noqday. Waxaan is idhi xaaskaaga xalaal bay kuu tahay, waxii hore nafriyay ahaayeen, hawshaadii iska wado. Haddaan ku dul imi buu yidhi ee aan leerhkii shiday, waxaad u eekayd xaaskaygii hore dhimatay.
Haye.
Wejigaagu wuxuu ahaa wejigii xaaskayga.
Wallaahi hadda toos adkaatay. Mhm.
Wejigaagu wuxuu ahaa wejigii xaaskaygii, lugahaagu waxay ahaayeen lugaheedii, meel kasta maad ahayn Rooda ee xaaskaygii baad ahayd. Wuxuu yidhi waan baxay, shaydaankaan iska naaray, waan soo noqday, waan ku soo dul istaagay, waa xaaskaygii hore.
Haye. Mhm. Mhm. Waan gartay.
Wuxuu yidhi indhahaa marmaray, waan soo foorarsaday, waan ku hubiyey, waxba iskama bedelin. Markaan ku kiciyey Rooda, Rooda, Rooda ku hubiye aad fadhiisatay ayaad Rooda noqotay, laakiin intaad jiiftay xaaskaygii hore dhimataad ahayd.
Mhm.
Markaa saasaa igu kaliftay buu yidhi, waan argagaxay xaaskaygii oon jeclaa oo dhimatay oo muddo mootanayd oo dee riyo markaan ku arkay xitaa wejigeeda aanan si fiican u arkayn oo gogashii furaashkii jiifto life iila jiifta markaan arkay argagaxaasaan la ooyey.
Mhm.
Ballanna waan qaaday inaanan guriga aad iska joogto, caruurtiinuna ay noolaadaan, kuwaygana aad wehel ka dhigato, laakiin aanan xaasnimo dambe aanan kaasoo doonan.
Waan gartay. Waxba kama qarinin.
Odaygii sidii baan ku heshiiyey. Haa.
Haye.
Markaa anigu maadaama 15 sano jiro, waxaan riyo arkay iyo aabbahayo mar hore dhintay u yimi iyo islaantaydii baad u eekaatay iyo waxani agtayda wax iisiya bay ka yihiin, waxaas la uu iska hadlaya, wax buuran kamaan soo qaaday.
Tusay Faadumo odaygii.
Qoorsagaaro ku haysa adaana baray.
Haye.
Oo waxba kama soo qaadinba odayg, wax buuranba iilamay noqon. Waxaa dhacday halkaa markay xaaladdu marayso, odaygii iska joognay, isfahanay, iskaftan fahanay, wax kastaan u baahdo uu ii keenaa, uu ila kaftamaa, uu ila ciyaaraa, laakiin wax intaa dhaafsiisan nama dhex maraa. Sanad baa dhammaaday marka.
Waan gartay.
Sanadkii markuu dhammaaday, gabdho yaryar oo aanu isla ekayn oo qaarkood la guursaday uunbaa ii yimi, waxay ku raadinaa heedharooda, maxaa kugu dhacay? Miyaana dee ilmo soo wadin oo caloosha biibi kuugu jirinoo iminka sanad baad aqal lahayde, maxaa dhacay?
Haye. Oo Faaduma yaa kaa dhex galay lootari ma xaraysa kuma xaroonin.
Hal habeen bay ahayd bada, habeenkii saddexaad ee odaygu cunaa igu dhigay. Habeen kale managa odayga soo nigan xaaskiisa ula ekaaday ee uu ii riyooday, uu naftiisa ballan ka qaaday.
Waa gartay. Haye.
Gabdhihii waxaan ku uri, maya dee uurka see loo yeeshaa? Wiilka iyo gabadhu markay isguursadaan habeenka saddexaad unbay is arkaan, wax ka dambeeya salaamu calaykum cid isma tiraahdo. Marka uurku xaguu ka imanaya?
Aad iyo aad. Haye.
Taasayna aniga iga tahay markaa anu saasaan aaminay.
Haye.
Gabdhihii yareer waxay ku dhaheen, ma aha, reerku hadday isguursadaan habeen kasta waa u jimco iyo sabti iyo axad. Waxaasna ma jirto. Gabdhihii yaawe oo orde oo hooyadoodii mid kastaaba dee hooyadeedii iyo saaxiibadeedii qofkii qof ugu dhawaa bay warkii ku taabatay. Warkii kii mid kale kusii taabtay, kii mid kale kusii taabtay, warkii waa faafay.
Haye, asxaabay, tiimadkaata shaashadda inoo garaaca please, waad mahadsantihiin. Haye Faadumo.
Odaygii waxaa lagu yidhi, kaalay, baaskooladaada adiga maba dhacdaba miya? Oo gabadha yara sanadka kula joogta ee waxa weeye kaa cabanayse, waxa weeye lootari aan xarayne, halka habeen uun aad la jimcaysid, maxaa khaldan? Odaygii baa ii yimi oo xanaaqsan de markaa. Wuxuu igu yidhi, maxaa kugu dhacay? Maxaad gurigeena iyo hawlaheena iyo nolosheena iyo innaga waxayna dhex maray waxaanana dhex marin dadka aad ugu sheekays?
Waan gartay.
Waxaan gabadhaas ay weydiisay oo ilmay i weydiiso, saasaan ku udhiyo, de anigu saasaan moodayo. Wuxuu igu yidhi, khalaas, mar haddaad jimce baratayba waad weynaatay, gabadh weyn baad noqotay, xaqaagana intaa ka badan ma hayn karayo. Reerkiinii baan kuu geynayaa, meherkaaga baan ku siinayaa, waxaad xaq u lahayd baan ku siinayaa, warqadaadana waan ku siinayaa ee ilma aad u dhasho.
Waan gartay.
Laakiin iyo waxa dhexdeena maray cidna ha uga sheekayn. Waaya, xaafadeydii buu i geeyey isagoo meherkaygii iyo gabadh dee lasoo furay xaal iyo xumeyn waxay lahayd iyo wuxuu iigu darayba isagoo ii wada gurigaygii buu geeyey. Wuxuu yiri, gabadha wataa ee waan idiin soo furay, saasay igaga furan tahay horteed hore al magaaladii maxaa ku jirta markaa? Sonkor la-aan in laysoo furay oon oday Sonkor iyo waxaa laysoo furay meesha luuqaan mara waxaa laygu dhahaa, alla, waxaa la yidhi ninkii sonkor la-aan baad uga timiye.
Aad iyo aad.
Aan bismillaahi, annaga xuduudahan xidhnaa, bal aniga anaa ku guursanaya, iska kay hubi buu mid kasta ii leeyahay. Raggii waxaan u qaaday colaad gaamurtay oo aan la soo koobi karay. Dadkii habeenka aad u qaaday gabdho markaa aan asxaab nahay, magaaladii waxaan ka tago magaalo kale aan aaday oo dee magaaladii waan joogay, waan ku adkeysan kari waay. Magaalo kale weyn baan aadnay, hablaan saaxiib asxaab noqonay oo aan isdhex galnay. Waxay dhaheen marka anigu raggoo dhan colaad baan u hayaa, mid waa kan soo furay, kuwa waa kuwan igule annaga sonkortayadu maba dhammaato, oo raggiiba cuqdad baan u qaaday.
Hadday toos u adkaatay u fogaatay. Ku soco Faadumo.
Gabdhihii magaalada aan ugu tegay waxay ku yidhaahdeen, naa raggaan la sheekaysanaynaa, guur ma rabno, ma guursanayno, wax kale ma halkeenayno, lacagtuun baan ka guranaynaa. Mid kasta afkaan u macaaninaynaa, lacagtuun baan ka guranaynaa, shoppingka shopping iibi, kan kale iibi, kan kale iibi, lacag intaasaan u baahanay, reerkayga baa u baahan. Ragga sanduuq jeebabkoodaan baadhanaynaa. Mid kasta jeebkiisa markaan baadhano ee uu kusiiyo kusiiyo kusiiyo, maalinta dambe ku yidhaahdo guurna, waan ka guuraynaa, mid kalean u aadaynaa.
Haye.
Waxaan ku heshiinay aniga hablihii oon qaadanay qandaraas ah ragga inaan jeebabkooda baadhano.
Yaa Faadumo, igu soo celi, maxaa tidhi?
Qandaraasa waxaan gabdhihii saxeexanay qandaraas ah ragga jeebabkooda inaan baadhano oo aan nimankaa la goyno keliya. Taa waxaan ula sheekaysanayna ay noqoto inaan raggaa lacag ka qaadno.
Waayahay.
Soo dhawow. Lacagtaasaan ka qaadnaa, waxaan idhaahnaa kabti baa maanta go'ay, diraan u baahanahay, mid kalaa soo baxay, hooyaday baa dhakhtar taala, ilma yaraan walaalkayaabaa Luka jabay, waxaanu kaga qaadi karnaa lacagtaba raggaa lacagta waan kasoo gurnaa.